الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد.
Isticaanatin, ayagoon alla kaalmaysanaynin, walaa sabrin, sabarna aan lahayn. Fatajidu cinda axadihim, dadkaas noocaas waxaad ka arkaysaa agtooda taxariyan lidaacati, daacada xoogaa dadaal uu ku dadaalayo, walwaraci iyo xalaal miirashada, wa lusuumi sunnati, iyo sunnada inuu laasimo oo sunnada uu ku dhogo. Walaakin laysa lahum tawakulun, laakiin waxay ku xun yihiin xoogaa tala saar badan iyo kaalmaysi alla malab, waisticaanatin iyo alle ay kaalmaysaan, wa sabrin, bal fiihim cajzun wa jazac, waxaa ku suganoo dhahay cajzi iyo argagax. Waa dadka badanaa caadigaa iska cibaadaysto oo wax yar haddii ay dhacaan oo sharqan waa la isku dhex yaacaya, laakiin cibaadadii waa lagu roogaya, laakiin imtixaan marka uu soo maro waa isku wada dhex yaacayaan oo qaarkood diinta ka fidnoobay halis ku tahay. Kuwaas marka xoogaa naqsiga ku jira, sababto cibaadadii waa ku fiicayan, laakiin dhibaata markay dhacdo geesinimo iyo sabar iyo alla tala saarasho midna ma laha. Wadaa'ifatun fiihim isticaanatun, kooxna isticaana waa ku jirtaa, iyo wa tawakulun wa sabr, laakiin min gayri istiqaamatin cala alamri, diinta kuma toosna, cibaadada ma laazimayaan, walaa mutaabacatin lisunna, sunnadana ma raacsana. Yacni qaarkood xagga tawakulka iyo xoogaa nooca geesinimo iyo sabar adkaysnimo waa leeyahay, laakiin istiqaamo ma laho. Salaadihii si fiican wada tukan maayo, manhiyaadkii ma kala harayo, sunnadii ma laasimsanayo, bidca iyo waxbaa ku jira. Dadka noocaas oo kalea faqad yumakkanu axaduhum, midkood waxaa dhici karta Ilaahay inuu tamkiin siiyo oo maaragtay khawaariq caado iyo karaamaad in la siiyo. Wa yakuunu lahu uu ahaado noocun min alxaal, yacni xaalo gedisano, macnaa caadiga dhaafsanaa laga wadaa. Xaalada waxaa laga wadaa yacni xaala fowqa alxaalati alcaadiya, oo geesinimo zaa'ida iyo waxyaalo maaragtay loo fududeeya, nooc min alkaraamaat, baatinan wa daahiran, baatin iyo daahir. Wa yucdaa, waa la siinaa, min almukaashafaat, iyo waxyaalo loo faydo, macnaa mare waxyaalo qaybahoo ka maqanaa loo faydaa, iyo wata'hiiraat, inuu wax saameeyo qofka uu ku tufo ou raysto, kii habaaray la go'do, waxyaalaha saas kalaa la sii karaa. Maa lam yucdihi, wuxuuna siinin asinfa alawal, qaybtii hore oo cibaadada uun ku fiicnaan, laakiin tawakulkooda uu liitay. Laakiin maadaama karaamaadka iyo ta'hiirkaasu uusan cibaado lahayn, waxa waaye waa un xoolo oo kale. Xoolaha haddii qofka loo badiyo uusan toosnayn, xooluhu waxay ku tarayaan may. Dadka qaarkood weliyada waxay ku firayeen karaamaadka. Waxaa dhici karta qof karaamaad inta lagu waxeeyo inuu guruur uu ku sameeyo oo karaamaad ka ag fadhiisto cibaadadiiba oo maanta ma arkaysa iska dhaafo. Haddaba asaga kii xoolaha la siiyo xoolihii ku duqayaan waa isku mid waayo. Nacam. Walaakin laa caaqibata lahu, cirib fiican ma laha. Fa innahu asagu laysa min almuttaqiina, ka mid maaha muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka baq ka mid maaha. Ciribta fiican ayaa iskale, waalcaaqibatu litaqwa, ahlu taqwada caaqibada iskale. Faalawaluuna, qaybta hore ma garat oo kuwaan ka horeeya, kuwa hore iyagu oo muuminiinta muttaqiinta iyagu hum lahu bihi waaye. Kuwaan kuwii ka horeeyey lahum diinun daciif, diintooda waa daciif waaye, walaakinahu mustamirun baaqi, waa diin socosabata Ilaahay darkiisa tacabuda ku jira. Laakiin intuu soconayaa in lam yufsidhu saaxibuhu biljazaci, hadduusan ku fasahaadinin jazac oo intuu wax yar boqo inta la hadido loo cagajuglo oo diintana isaga baxo, ama salaadii oo ka tago, ama muxaramaad oo ku dhaco. Kusoo celiya. Wa daa'ifatun, koox, fiihim waxaa ahaaday isticaanatun, alle ay kaalmaysaan, wa tawakul, tala saarasho, iyo wa sabru. Laakiin maxaa ka maqan? Min gayri istiqaamatin cala alamri, amarka oo sharciga ah laga wadaa kuma toosna, walaa mutaabacatin lisunna, ayagoon sunnada raacsanayn. Kuwaas marka maadaama isticaano iyo tawakul ay leeyihin, waa meeshay dhaan Soomaalidu geesi alla ma xiro, ma garan. Xoogaa in la siiyaa dhici karta adduunyo iyo xoogaa karaamaad iyo jafjaf, in xoogaa loo jafjafo sida qofba xoolo badan loo siiyo. Faqad yumakkanu axadum, axadkooda in la makaniyo wax la siiyo oo Nooc min alkaraama iyo waxaas in la siiyo. Wa yakuunu lahu u ahaado noocun min alxaali, nooc oo xaalad ka mid a. Xaalada waxaa laga jeeda xaala kayra caadiya, xoogaa ka sarrayso, bixaytu ou maaragtay waxyaalo qaybiyaada marar loo oo loo ama maaragtay mukaashafaad ama wax uun xoogaa loo faydaayo, laakiin haddee xujo maahan xagga sharciga, xujo maaha baatinan wa daahiran, xagga baatinka iyo daahir. Nacam. Wa yucdaa markaa la siiyo min almukaashafaat. Mukaashafa midkan isku yaqaanoo leeyahay waxbaa loo faydaa qaybka wax laga tusinaya. Markaa de wax mukaashafa maa wax unbaa biriq loo siinaya, wax yaroo lagu imtixaanayo ya. Ha, waxaa lagu kala garanayaa qofka hadduu mustaqiim yahay oo sharciga uu ku toosan yahay iyo inuusan ku toosnayn, sida Cumar. Haa, Cumar soo mulham maayo, laakiin sharciga uu ku toosnaa. Kii kale marka oon sharciga ku toosnayn waxa weeye maaragta yani waa lagu imtixaanaya. Midda kale, waxyaala mukaashafaadka sharci ma lagu dhiso, axkaam sharciya ma lagu dhiso, waa xaalo khaasa asagu maaragtay Ilaahay wax uun u faydayo ama dhib uu ka taxarusayo ama waxyaalahaas loo kashano, sida manaamaadka oo kale, qofku ruya intuu arko wax looga digaayo oo kale, ma garan. Haa, haddaysan mukaashafaadkan mutaabaca aysa wadanin, waa imtixaan laa caaqibata lahu ku. Dadka qaarkood owliynimadu waxay ku dhisayaan karaamaad. Waa ninku waa dhici karta inuu karaamaad leeyahay, laakiin mujrim uu yahay, ma garan, waa dhici kartaa. Sababtoo lagu imtixaana karaamaadka, haddii aad adduunyo u isticmaasho iyo maanta ma arkaysa bahbah iyo ayadaa laguu qaybinayaa marka, waana lagaa siibayaa marka dambe. Nacam. Dadka fiican karaamaadka waa qari jireen. Maryam markii li anna laki haada qaalat huwa min cindi illah in allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Intaasi ku xaggaa la iga keenaa iyo gafgaf iyo midna ma yidhaahdaan. Dadka fiican waxyaalo fiican hadday arkaan maba sheegaanoo waxay diidayaan in la ogaado oo isqarinaayo. Nacam. Kuwaan kaa ruyooyin been ay arkayaan maarata. Anigu waxaa maalin mid kadaaba meel noogu yimi, markaas wuxuu ka sheekeynaya berigii dee dagaalkii Soomaalida ay ku dhex jiray 77-kii. Markaasuu owliyadii xaggaa kulantay oo xabashaan eryanay oo xagga ka er markuu lafdigii sheegaya saana u fiiray inuu kadaab dajaal yahay u jeeda. Aaway eridiina aawe kuwan soo faruurtay baa wax ka qabata, kulluhu kadib fii kadib. Dowladda iyo markaas uga gadanayo wixii maarata suuq, laakiin kadaab inuu yahay wejigiisii ka muuqata. Nacam. Nacam. Min gayri istiqaamatin cala alamri walaa mutaabacatin lisunna, faqad yumakkanu axaduhum, waa la makanina, wayakuun lahu nawcun min alxaali daahiran baatinan wa daahira. Wa yucdaa waxaa la siinaya min almukaashafaati wax loo faydo iyo wata'hiiraati maa lam yucdihi sinfa alawal, sinfigii hore wuxuuna siin, oo waa maxay? Kuwii xoogaa cibaadada ku fiicnaa laakiin tawakulkooda ou liito, laakiin laa caaqibata lahu, cirib ma laha ilaa taqwaa ka marana moogta. Fa inahu laysa min almuttaqiin, muttaqiinta ka mid maaha. Ciribna yaale waalcaaqibatu litaqwa soo maaha. Nacam, waalcaaqibatu litaqwa, ciribtana taqwada iyo ahalkeeda iskale. Falawaluuna kuwii hore lahum diinun daciif, diin daciif ay leeyihin, laakinahum mustamirun, waa diin soconaysa oo baaqin oo baaqi ah. Waa bishardi eesh? In lam yufsidhu saaxibuhu, midka diinta daciifkaa le hadduuna ku fasaadin biljazaci argagax. Oo waa maxay? Waa loo cagaduglay, waxaa la diintan haddaadan ka tegin waa lagula cararaya. Intuu cararo garkii iska xiro salaadii ka tego, maanta ma arkaysaa ummaddii isku dhex dara, khalaas diintiina waa ka carar. Iyo walcajzi, cajis, dee wuxuu ka cajizay masalan cibaadaadkii, amar bilmacruufkii, nahyi can ilmunkarkii, maanta cajzigaasaa marka baabi'inayo, khudlaaninayo. Wa haaulaa'i kuwaas kale liaxadihim xaalun wa quwa, waa kuwii hadda uu soo sheegayey oo ahlu mukaashafaadka ahaa. Xaalo macnaa xaalo wuxuu ka wada ay xaala fawqa caadiya, xaalo aan caadi ahayn iyo xoog. Walaakin laa yabqaa lahu, uma baaqi harayo ilaa maa waafaqa fiihi alamra, wuxuu sharciga ku waafaqa maahane, waatabaca fiihi sunna, sunnada uu ku raaca maahane, Waxaan kaloo maanta baatilka ah oo kale ma soconayaan. Qaybta afaraad waa kuwaana soo socda wa sharu laqsaami, aqsaamta waxaa ugu shar badan man laa yacbudu, kuwa aan caabudaynin, walaa yastaciinu, aan kaalmaysanaynin. Fahuwa laa yashhadu ana camalahu lilaahi, camalkiisu inuu alla leeyahay ma markhaati kaca, macnaa laa ilaaha ila allah iyo iyaaka nacbudu ma laha, walaa annahu billaahi, inuu alla ku taagan yahay oo iyaaka nastaciinu ma laha. Ma qiraayo in camalkiisa alla uu iska leeyo, cibaadada alla u khallis maayo, mana ogola in awoodda alla uu ku taagan yaho, ilaahay ma kaalmaysanayo. Marka firaqduna meelahaasay kala taagan yihiinoo wuxuu yidhi falmuctasilatu, muctasilada iyo wa naxwuhum, naxwigooda min alqadariya ah, aladiina ankaruu alqadara, oo qadarka maanta ma arkaysa inkiray, hum fii tacdiimi alamri wannahyi, xagga amarka iyo nahyiga ay weynaynayaan iyo walwacdi waalwaciidi, khayrun min haaulaa'i aljabariya, way ka khayr badeen jabariya alqadariya. Sababtoo fiiri, muctasiladoo kale waa ahlu cibaada laakiin ahlu isticaano ma aha. Sababta waxay leeyihiin qofka ficilkiisa isagaa abuurta, kan hanuunsamana alla waxba uma qaban, ma hanuunin, kan gaalkaana alla garabkiisa kama bixin. Marka hum ahlu isticaan oo ahlu maanta ma arkaysaa cibaada, ilaa sharciga amarka weynaaya qaybtay yihiin. Sheega qaybtay yihiin ya muctasilada ya ha ahlu cibaado, ha sharcigii waa xoogay saaraya, laakiin tawakul mabala asalka tawakulkooba inkara, wuxuu ilahay maba kuu kaalmay karo, ma hanuuni karaba, maba dhahaya tawakaltu cala Allah, ilah cibaada igu kaalme iyo daaca shartan iga sar ma dhahayo. Wuxuu ku leeyahay khalaas, qofka isagaa wax kastaba awoodo. Marka hum ahlu cibaada walaysu eesh ahlu isticaana ma aha. Haye jabriyada oo ayagu qadarka iyo axwaasha kowniga iyo waxyaalaha sugaaya, maxay yihiin ayagu? Ahlu cibaada mise ahlu isticaana? Ahlu isticaana waa, sababtoo sharcigii iyo maanta maarta iyagu xoogga ma saarayaan. Marka xataa karaamaad iyo mukaashafaad haddii la siiyo bi maanta ma arkaysaa xaqiiqa kowniya iyo tawakulkooda zaa'idka, ahlu cibaado maaha. Marka waxoodu baraka male, marka iyagu caaqibo mala. Nacam. Marka muctasiladaa marka roon u dhahay falmuctasilatu wanaxu min alqadariya aladiina ankaruu inkiray alqadara hum fii tacdiimi alamri, amarka weynayntiisa, walnahyi walwacdi walwaciid khayru min haulaai aljabariya, ka khayr badan yihiin alqadariya aladiina yacriduuna can sharci, ka jeesanaya sharciga, waalamra walnahyi. Wasuufiya, suufiyadu hum fi lqadari, qadarka markii dhinaciisa laga eego, wa mushaahadati tawxiid arububiya, eegitaanka tawxiid arububiya iyo isticaanada, khayrun min almuctasilati, muctasilada waa dhaama, ilaa iyagu waa ahlu isticaano wey. Walaakin fiihim waxaa ku jira man fiihi nawcu bidac, dad bidca wato oo maca icraadin can bacdi alamri wannahyi, iyagoo ka jeesanaya amarka iyo nahyiga, walwacdi walwaciid, xataa yajcaluu, ilaa ay ka yeelaan algaayata, gaayada ugu dambayda, hiya mushaahadatu tawxiid arububiya, tawxiid arububiya inay maanta ma arkaysa ay u jeedaanoo sidii kal yaqiin ay tahay, waalfanaa fii daalika, in ayagana ku baab'aan, ku dhex milmaan. Fayasiiruuna aydan muctasiliina lijamaacati lmuslimiin, ayaga laftooda dhinacay muctasilo ka yihiinoo hadda in amarki iyo nahyigii laga haajiro soo ictizaal maaha, ilaa ictizaal waxay ka timid qofkii muslimiinta ka dhex dhaqaaqa soo maaha. Ayaguna marka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa inay sharciga ay weyneeyaan iyo wacdiga iyo waciidka ay weyneeyaan. Qofkii wacdiga iyo waciidka sharciga ku cayaartay waa zandaqowa maarag. Nacam. Fayasiiruuna aydan muctasiliin ay noqonayaan lijamaacati almuslimiina, muslimiinta jamaacadeeda iyo wa sunnatihim, sunnadooda. Fahum ayagu muctasilatu, waa muctasilo min hada alwajhi, dhinacaas. Waqad yakuunu, inuu yahaa dhici karta, maa waqacuu fiihi min albidcati, bidcada ay ku dhaceen oo sharciga laga tegayba, sharan, nacam, inuu ka shar badan yahaba min bidcati ulaa'ika almuctasila, muctasilada bidcadooda. Sababtoo amarka iyo sharciga in laga tago ayaa ka shar badan maanta ma arkaysa qadarka Maarata qaybta dambe oy muctasiladu inkireen, ilaa ayagu weli sharcigii bay weyneeyanayaan moogta. Wa kilta daa'ifatayni, labada daa'ifana, nasha'at bilbasrati, Basra ayay maanta ma arkaysaa ay ku kortay. Haye, maanta xamal waa dhammayn karnaa, aan iska dhammaynayna, haddii kale berri wax imaan haddii la waayaa ka mas-uula macal casrka hadday noo gaarto maantaan iska dhammaynaynaa marka. Nacam. Ya haye adim. Marka wuxuu leeyahay marka labada daa'ifaba Basray ka soo baxdoo ku leeyahay, Muctasilada iyo maaragtay iyo maarata Jabriyadaba labadaba. Wa inamaa diinullahi, marka wuxuu ku leeyahay waxaas labadaas qole tanaaqudkooda midna diin maahane. Wa inamaa diinullaahi, diinta alleh, maa bacata bihi rusulahu, rusushiisa wuxuu la soo bixiyey waaye, wa anzala bihi kutubahu, kutubtiisa wuxuu la soo diray waaye. Taasaa diina maane, wax bidac gadaal laga keenay diin maaha. Wa huwa siraatu lmustaqiim, waana jidka toosan weeye, oo jidka toosani waa kitaabka wixii uu la yimid iyo rususha wixii lala soo bixiyey. Wa huwa dariiqu asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa dariiqii asxaabta rasuulka. Khayru lquruuni, kuwaasoo quruunta ugu khayr badnaa, oo rasuulku yidhi khayru lqarni, khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Nacam. Wa afdalu hadihi lumma, ummaddan ugu fadli badnaa. Wa akramu lkhalqi cala allah, allana khalqiga agtiisa kuwa ugu karaam badnaa khalqiga alle agtiisa, bacda nabiyina markii laga reebo, oo marka nebiyaalka laga reebo saxaabada ummad ka khayr badnaa ma jirin awal iyo aakhirba. Qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: wasaabiquuna alawaluun, kuwii maanta ma arkaysaa hormaray oo khayrka u dhaqmoo horreeyey oo min almuhaajiriina waalansaari ah. Waxaa la yidhahdaa waa wixii baycatu ridwaan iyo wixii ka horreeyey waa, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin, ixsaan ku raacay, oo saxaabadii dambe iyo taabiciintii ilaa yowmi alqiyaama qofkii ixsaan ku raacay. Marka dadku waa salaf oo saabiqiin iyo taabicuuhum biixsaan, dadkii hore oo saabiqiinta ahaa ama salafka ahaa iyo qof maarata ixsaan ku raacay. Marka ahlu sunnada ama maaragtay salafiyiintu waa dadka ixsaan ku raacay wey, ayaguna waa salafu saalix waay. Qofkii ixsaan ku raacana waa dadkaas qofkii ixsaan ku raacay wey. Marka maxay tahay ammaantay leeyihiin? Radia allaahu canhum, Ilaahay ka raali buu yahay, waraduu canhu, iyaguna alla raali bay ka yihiin. Alla wuxuu ka raali noqday wixii loo diray ayay fuliyeen, wixii laga reebana waa ka hareen, bidac iyo macaasi iyo waxyaalo qurnan lama imaanin. Faradiya allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday can asaabiqiina alawaliina, kuwii islaamka u soo dhaqoo horreeyey, ridaa'an mutlaqan, rido oo mutlaq oo macna aan wax ku qaydnayn. Wa radiya can altaabiciina lahum biixsaan, laakiin taabiciinta waxaa leeya waa kuwii ixsaan ku raacay. Qofkii gadaal ka yimaada laakiin ixsaan aan ku raacin oo shar la yimaada, waxa weeye isagu ma ammaano, taabic oo dhan ma ammaano, laakiin attaabicu lahum biixsaan, midka ixsaan ku raacay salafka hore iyo saabiqiinta kaasaa ammaana. Amaa qof dambeoo gadaal ka yimid ma ammaano hadduusan ixsaan uusan ku raacin. Nacam. Waqad qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam fi laxaadiis saxiixa, wuxuu ku yidhi: khayru lquruuni qarnii. Nacam. Ama khayru nnaasi ku soo aroortay ama nacam. Uma aladii bucidtu fiihim, kuwa la ila soo bixiyey, la idhex soo bixiyo saxaabadii ah. Uma aladiina yaluunahum, kuwa la xiriira oo qarniga ka dambeeya. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ka dambeeya. Marka saxaabada fadligeeda qur-aankuna waa ku tanwiihiyey, rasuulkuna waa tanwiihiyey. Saxaabada laftoodana qaar ka mid ah, Cabdullaahi Mascuud haba ugu darnaadee, aaduu u muuji jiray saxaabada fadligooda. Wa kaana Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu yaquulu, wuxuu odhan jiray: man kaana minkum mustanan, qofkii ku dayanaya oo cid ku dayanaya, falyastanna, ha ku daydo, biman qad maata, dadkii dhintay oo saxaabada ka mid ah ha ku daydo. Fa ina alxaya, ka nool, laa tu'manu calayhi alfitnatu, fitna aamin loogama ahanuu dhihi jiray, ee qofka nool ku dayda. Ulaa'ika kuwa Asxaabu Muxamedin waaye hadda aada la joogtaan. Abaru haadihi lumma, ummaddan iyagaa ugu baarisan quluuban xagga qalbiga. Dadka qalbi wanaagsan oo ka niyad fiican ma laha. Sababtoo ah qalbi wanaag waxaad dareemi kartaa hadda ummadda markaa u dib gashayd, waxa dadka axqaad iyo ixan iyo qalbi xumo iyo dannusu iyo balaaya dhex taalo waad yaabaysaa. Laakiin waxaa saxaabada dhan nadiifay ka ahaayeen, qalbigooda saafi buu ahaa. Nacam. Abaru haadihi lummati quluuban, dadka xagga qalbiga ugu baarinimo badan, wa acmaquhaa cilman, xagga cilmigana ugu xayl fog. Waxaa dhici karta dadka zamanadii ka dambeeyey inuu qofku masaa'il badan oo xifdiyo, laakiin cilmi qalbiga sii galay maaha. Gaar ahaan khawaarijii wixii lamidoo dhaa nabigu yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum, qur-aanka uu akrinayaa laakiin hoos kalxamad ugama degayo. Nacam. Wa aqaluhaa takallufan, ismana kalifayaano, balaayo balaayo ma iska dhigayaan. Wixii aan aqaano waa aqaana uu leeyahay, wixii uusan aqoono ma aqaano. Isagoo xadiidkao dhan yaqaano, qof kaloo uu ogyahay xadiidka sheegaya ama fiqiga u jawaabaya, isagoo wuxuu isku dayaa inuu isqariyo, maalintii loo baahdo uu samaynaya. Laakiin hadda halkaa waxaa dhici karta zamankan qof matalan caalimahaa jooga oo ummadii dhammaan waxu akrinaayo, waxaa dhici karta midaan waxba aqoonin inuu munaafaso ou la galo. Waa sidii atoorkii maaragtay la herdabay dhihi jireen maaragtay maroodiga oo kale. Qof wanaagsanaa jooga, ummadda naasixo qaa'ida, ku wuxuu yahay aan la arkin oo sakhiifa oo maaragtay yacni khaa'in ah ayaa la herdamaya. Abadan ay meel majaal kasta haddii aad fiirisid, ma garatay, kii dhakhtarkii fiican midaan waxba aqoonin oo shahaado beenbeenaa la herdamaya. Ay majaal, taajirkii aamina oo maaragtay wax wanaagsan keenaya khaa'inaa la herdamaya. Marka majaal laysu ogol yahay lama arko. Laakiin saxaabada takalluf mahan, isagoo wax yaqaana haddii uu heli karo mid kaloo wax yaqaano jawaabaya, shibow iska leeyahay. Hadhow maalintii loo baahdo yidhahdo cilmigaas haddaad qariso wax sheegaya lama arko uu sheegaya. Nacam. Qowmun ay hum qowmun waa dad ikhtaarahum allahu, ilaahay u doortay lisuxbati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigiis inay la saaxiibaan. Maxaad u malaynaya jiil ilaahay u doortay Nabi Maxamed ay la saaxiibaan, ay la joogaan? Ummadda hadda maanta joogta iyo kuwa kaloo wada qaab daran hadday nabiga xataa la joogaan maxay sheegi lahaayeen qaab darradooda? Nacam. Ayagoo waktigii dheeraan Cali oo reer Kuufa ka yaa u dhahay naga taga. Mare waxay ku yidhaahdeen maxaa dhacay markii Abubakar iyo Cumar joogeen arrintu waa toosneed. Wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar annagoo kalaa raciyo u ahayn buu dhahay, laakiin anigoo dha idinkoo kalaa raciyo idiina maxaa laydinka wadi karaa? Annagoo nusaxaan u ahayn Abubakar iyo Cumar, laakiin idinkoo kalena la jooga oo wax kastaba dabamaryeynaya. Haddii waktigaa dad badan ay saas ahayn, maanta maxaa u malaynaysaa? Marka qof kastaoo muslixoo jooga so wuxuu ka qaban kara waa yartahay, wallahu almustacaan. Wa iqaamati diini, diintiisa inay oogaan. Wuxuu yidhi marka dadku waa saase, facrafuu lahum xaqahum, xaqooda u aqoonsada, wa tamasakuu bihadyihim, hadyigiisana hadyigoodana qabsada, fa innahum ayagu kaanuu cala alhuda almustaqiim, hanuun toosan bay ku sugnaayeen. Marka maxaad u malaynaya marka raafidada dadka xunoo saxaabada neceb ama dadka saxaabada dacniya? Dad badanoo waxaa jira beryahan raafidada ku ta'asuray oo sunnada u nisbo sheegto oo kutubo alifoo saxaabada dacniya oo wax ka sheega, gaar ahaan Cuthmaan. Qaar baaba Cumar wax ka sheega oo yidhi Cumar iyo Cuthmaan waqtigay khilaafada haysteen isbaaray ku haysteen waxay ahayd inay u banneeyaan dimuqraadiyada, inay u banneeyaan. Maxaa dimuqraadiya looga baahdaa waqtigii Cumar haddaanba loo baahnayn hubtigeed iyo qurunkeedii? Nacam. Marka dadkaas oo kale waxa weeye khayr ma lahan. Qofka saxaabada hadda aragtay intiqaasiya waa qof aan khayr lahayn. Nacam. Wuxuu yidhi facrifuu lahum xaqahum, u aqoonsada, watamasakuu bihadyihim, hadyigoodana qabsada, fa inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen cala alhuda almustaqiimi, hanuun toosan bay ahaayeen. Qaala Xudayfatu bnu Yamaan radia allahu canhu waxau dhahay yaa macshara alquraa, dadkiina quraa'da aho qur-aanka yaqaano. Hadda waagii hore qofka qur-aanka akriya unbaa dadka ugu cilmi badnaa, ugu fiqhi badnaa. Haddana xufaada in badanoo quraa'da waa min ajhali innaasi bilcilmi waay, bis in qur-aanka inay iska akhriyaan bis. Laakiin waxay kaan mafruud qofka qur-aanka akriya inuu dadka ugu cilmi badnaado uguna camal badnaaday ahayd.
Istaqiimuu, toosnaada buu dhahay, wakhuduu, qaata, dariiqa man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey. Fa wallaahi lain ittabactumuuhum, haddii aad kuwaa raacdaan, laqad sabaqtum sabqan baciidan, waa hormaraysaan. Qofkii saxaabada raacun baa moodaayo oo hormarayo, hore u kacle. Qofkii saxaabada khilaafa waxaa waye waa dibu dhaca, dibu socod. Nacam. Walain akhadtum, haddaad qaadataan, yamiinan wa shimaal, macnaa dariiqii saxaabada, waxay hawsoo sikada dadka dhoosabka soo baneeya. Walain akhadtum, haddii aad qaadataan, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, laqad dalaltum dalaalan baciidan, baadin weyn ayaad maanta baadiyoodeen. Wax yar imaamka waxaan ka codsanaya darsigaa dhammaynaa 5 daqiiqo. Walain akhadtum, haddaad qaadataan, yamiinan wa shimaalan, laqad dalaltum dalaalan baciidan, aad dhunteen. Waqad qaala Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu dhahay: khada lanaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam khadan, saasoo xariiqin nabigu noogu jeexow dhahay. Wa khada khuduudan, jidad yarna waa ka bixiyey, can yamiinihi wa shimaali, midig iyo bidixba. Khadkii weyn oo sidii jidka weyn ahaa ayuu luuqyaal saa uga bixiyey nabigu calayhi salaatu salaam. Uma qaala, wuxuu yidhi: haadaa sabiilullaahi, waa jidka toosan waa kaa. Wa haadihi subul, kuwaana waa jidad oo luuqluuq ah buu dhahay. Calaa kulli sabiil minhaa, jid kastoo luuqana, shaydaanun baa joogoo yadcuu ilayhi, u yeeray. Ama waa subululbidca ama waa subululmacaasi, walciyaadu billah. Uma qara'a, wuxuu aqriyey qowlahu tacaala: wa anna haadaa, midkaas oo toosan markii laga soo sheekay, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, oo tawxiidkii iyo ixsaankii waalideynka iyo wixii muxaramaadka ahaa, zinadii iyo qatligii iyo aklu maal yatiim iyo waxaasoo dhan la sheegay, oo usuuluddiin, wixii diinta asal u aheedo, tawxiidkii iyo birul waalideynkii iyo cadligii iyo maanta ma arkaysaa cifadii markii la sheegay, wixii xumidaana la iska reebay oo qatligii dadka la dilo iyo zinadii iyo shirkigii iyo aklu maal yatiim iyo cadaalad darradii iyo dulmigii la iska reebay, oo diintaas ah uu leeyahay: wa anna haadii kan siraadii, jidkayga waa mustaqiiman toosan, oo awaamirta fiicanna in la fuliyo, nawaahidana laga haro. Ee fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu subula, jidadka luuqluuqa ha raacinina. Haddaa jidka luuqluuqa aad raacdaan, fatafaraqa bikum, waxay idinka fogeynaysaa can sabiili, jidkiisa. Sababtoo luuqaanad ku dhaca, shaydaanku waa kula baxa, marka meel aadan ka soo noqon karin iyo khaatima xumo ku geynaya. Sidaa darteed waqad amarana allaahu, wuxuuna faray subxaanahu wa tacaala, an naquula fii salaatina, inaan dhahno: ihdina asiraada almustaqiima, jid toosa ilaahu nagu hanuuni. Macnaa jidka toosana waa jidkii saxaabada waaye. Siraada aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta calayhim, aad u nicmaysay, oo waa nebiyiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Hayri almaqduubi, kuwii loo carooday maya jidkooda, calayhim korkooda, oo yahuudda waaye, ilaah kuwaa jidkooda hana qaasiinin. Wala daalliina, kuwii baadiyoobana ilaahu jidkooda hana qaadsiinin. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxau dhahay: alyahuudu yahuudu maqduubun calayhim, waa loo carooday, waannasaara nasaaradana daalluuna, waa kuwa dhumay. Oo yahuudda ayagoo cilmila ayaysan cilmigooda ku camal falin, nasaaradana waa dhunsan yihiinoo iyagoo juhaala oon cilmi baran ayay wax iska samaynayaan. Wadalika ana alyahuuda yahuudu carafu lxaqa, xaqii bay aqoonsadeen, walam yattabicuuhu, ma aysan raacin. Waannasaara nasaaraana cabadullaha, ilaahay bay caabudeen, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Marka cibaadada salaad baran haddaad tukatid ma kaa ansaxayso adoo cilmigii yaqaana. Haddaad cilmigii ku camal fali weyso oodan xalaashii aadan xalil, xaraamtiina aadan xarina, waa baadiyaysan tahay. Walihaadaa kaana yuqaalu, waxaa la ohan jiray: nacuudu billaahi, ilaahaan ka magan galnay, min fitnati alcaalimi alfaajiri, caalimka oo faajirka oon diintiisa ku camal falin, ilaa diintiina waa yaqaana, waa faajir, dadkii dhammaayou dhuminaya. Waalcaabid aljaahil, mid cibaadaysanaya oo jaahila, asaguna waxaan islaaxina u leeyahay, waxbuu fasaadinayaa. Marka fa ina fitnatahumaa, labadaas markay fitnoobaan, fitnatun likulli maftuunin, mid kastoo fitnaysnaa oo markii horeba khayr darro u diyaara, ayaga markuu arko kuwaanuu ku dayaan ama diintiibau ka dhaqaaqaya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga, hudan, hanuun, faman ittabaca, ciddii raacda, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, ma dhumo, walaa yashqaa, mana dhur darsado, aakharo meel xun kuma soo hoyo. Macnaha marka waxaa la rabaa hanuunka in la raaco, baadida laga fogaado. Qaala ibnu Cabbaasin radia allahu canhumaa wuxuu dhahay, asagii aabihiisba Allah ka raali noqdee.
Takafala allaahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday liman qara'a alqur'aan. Xoogaa noo safra, kitaabka waxaa ka dhiman wax yar, adinkuna aad khaatimada aad joogteen, maasha Allah.
Wa qaala ibnu cabbaasin radi allahu canhuma wuxuu dhahay: takafala allahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday liman qara'a alqur'aana, qofkii qur'aanka akhriyay, wa camila bimaa fiihi, ku camal fala, allaa yadilla fi dunyaa, adduunyada inuusan dhumin. Qofkii qur'aanka barto oo ku camal fala, wa camila bimaa fiihi, ilaahay wuxuu u ballan qaaday allaa yadilla, inuusan dhumin, fi dunyaa, adduunyada, walaa yashqaa, uusan dhur darsan, fi laakhirati, aakhirada. Wa qara'a haadihi alaaya, aayaddaanu akhriyey: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilla walaa yashqaa. Wakadalika waxaa lamida qowluhu tacaala, alla qowlkiisuu yidhi: alif laam miim daalika alkitaab, kaa unbaa kitaabka oo qur'aanka, daalika kaagaas alkitaab oo kitaabka, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro xaqnimadiisa. Hudan ay huwa hudan, hanuun waaye, lilmuttaqiina, muttaqiinta ka faa'iidaysta. Kuwaa ka faa'idaysta sifaat bay leeyihin. Waxaa ka mid ah aladiina yu'minuuna bilgayb, qaybkay rumaysan yahin, waxa maqan oo mu'minku wuxuu qof kaga duwan yahay waa sidaa weeye. Dadkan kale oo gaalada iyo munaafiqiinta indhahooda waxay arkay yaqaaneen, laakiin mu'minku wuxuu u daliishanayaa maanta calaamaad in qayb uu jiro, alla oo ka maqan uu jiro uusan u jeedin, aakhare ay jirto, malaa'ig ay jiraan, jinni ay jiraan, waxyaalo badan oo qayb ah. Wa yuqiimuuna asalaata, salaadana ooga, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnana, yunfiquuna, bixiya. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumeeya bimaa unzila ilayka, qur'aankan lagu soo dejiyey, iyo wamaa unzila min qablika, kutubtii adiga ka hor la soo dejiyo, ambiyadii hore Muuse iyo Ciisa iyo keyrkood lagu soo dejiyey. Midda kale, dad adduunyadan ku indha xiran maahane, wahum ayaguna bilaakhirati wa bilaakhirati, aakharana, hum yuuqinuuna, waa kuwa yaqiinsan oo iimaankoodu wuxuu gaaray shay ay hubaan oo shaki uusan ku jiro inuu noqdo in aakhare ay jirto. Dadkaa marka maxay yihiin? Ulaa'ika kuwaa tilmaamahaas le calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin, min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday. Dad baadiyeysan maahane, waa dad hanuun xagga rabbigooda ka ahaaday ku sugan. Wa ulaa'ika kuwaasina humulmuflixuuna, kuwa liibaana wey. Macnaha wuxuu ku leeyahy waa in hanuunka la raaco. Hanuunkuna waa dariiqii oo nabiga uu ku sugnaa iyo saxaabada iyo salafu saalix wey. Baadinimaduna waa dariiqii dadka loo carooday iyo dadka baadiyoobay oo yuhuud iyo nasaaro wixii lamida, iyo nin caalimoon cilmigiisa ku camalfalayn oo faajira, iyo caabid jaahiloon diinta xalaal iyo xaraan aan kala aqoonin oo ummadda fitnaynaya, dariiqaa in laga leexdo weeye. Fa akhbara subxaanahu wa tacaala, wuxuu sheegay anna haaulaa'i kuwaas la soo sheegay muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin, muflixuuna, inay liibaaneen. Wadaalika kaasuna qofka hanuunsan oo liibaanay khilaafu almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday, sababtoo kaasi mana hanuunsana mana aflixin, iyo wadaaliina, kuwa baadiyeysan. Marka dariiqa lagu aflaxa waawey waa kitaabka iyo sunnada la qabsado calaa doo'i fahmi salafi asaalix. Haddii kale oo bidacda la raaco ama culamaa usuuga la raaco ama suufiyada aan cilmiga aan aqoonin oo dalaal iyo bidca ka shaqaynaysa iyo raafida la raaco, waa dariiqii yahuudda iyo nasaarada. Qof cilmi loon ku camal falaynin iyo qof aan cilmi aqoonin oo iska xadraynayo ummadda xalaal iyo xaraan u kala sheegi karnoo baadiyeynaya. Wadalika khilaafu almaqduubi calayhim, waa midda khilaafsan kuwa loo carooday iyo wadaalliina, kuwa baadiyeysan. Shiikhu marka de kitaabkan cilmibuu naga soo dherjiyey, ninkii joogana waa jooga uu ka faa'iidaystay, ninkii kalena waa maqnaa, laakiin alxamdulilah waa la duubay. Sheekh Cabdulqaadir iyo culummada kalaa duubto, qofkii maqnaa ha ka faa'iidaysto. Shiikhu marka waa ducaynayaa, fanas'alu allaha alcadiim, annaguna waa la ducaysanaynaa marka waa u baahannahay. Fanas'alu llah, alxamdu lilah wsala allahu calaa maxamedin waali wasaxbi wasalim. Fanas'alu allaha alcadiima, waxaan weydiisanaynaa an yahdiyanaa, inuuna hanuuniyo annaga iyo wasaa'ira ikhwaanina, walaalaheena oo kaloo muslimiinta iyo maanta ummadda Nabi Maxamed oo dhan, ma garatay, siraatahu lmustaqiima, jidkiisa toosan, siraada aladiina kuwii jidkiisii ancama calayhim u nicmeeyey oo min annabiyiina, nabiyaalkii ah, iyo wasidiiqiina, sidiiqiintii, iyo washuhadaa'i, shuhadadii, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsan. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqan, dad lala rafiiqana kuwaasaa u saaxiiba. Qofkii marka la rabo aakhara inuu la rafiiqo waa inuu raaco, waxaana lagu heli karaa daacada alle iyo daacada rasuulka. Waman yudic illaah warasuul
Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay hanaga madugo. Walaa xawla, awood ma lahaanin oo macnaa uu ku soo jiito wanaagga, walaa quwata, xoogna ma lahan oo waxa makruuha oo necab yahay isaga celiyo, ilaa billaahi, Allah inuu ku tiirsan yahay maan alcaliy alcadiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah mahad iskale. Wa sala allahu calaa khayri khalqihi. Allah ku saliyo oo macnaa ammaano u naxariisto khalqigiisa kan ugu khayr badnaa, cabdihi wa rasuulihi Muxammadin ahaa, wa aalihi wa saxbihi wasallim tasliiman katiira yowm ddiin. Sheikhana Ilaahay haw dembi dhaafo, jannadii Allah ha geliyo, khayrna Allah nooga jaazeeyo, Allah nagu anfaco kitaabka, muslimkana Ilaahay dhibkaa ka qaado, gaar ahaan bilaadeena iyo saa'ira bilaadi almuslimiin. Marka bacda salaadna kalima tawjiihiya insha Allah oo cilmiga